Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarada caanka, lady superstar Nayanthara, oo weerar ku qaaday superstarka Dhanush. Waxayna isku haystaan kiis dabcan ku aadana Dhanush inay codsi weydiisto film oo Dhanush producer ka ahay, ayadana hogaamiye ka ahayd, inay ka qaadato muuqaalo ku jiraan heese iyo clips iyo lagu soo daro barnaamijka documentary-ga ee Nayanthara nolosheeda laga sameeyey isageeda, kaas oo 18-ka bishan barta Netflix laga daawanayo. Kadib markii Nayanthara codsiga Dhanush ee ka weysay, baraha bulshada waxay soo dhigtay statement dheer oo ay Dhanush ku weeraraysa, sidoo kalena eleeda waa laba wajiile xaasid ah. Statementigan waxay wada qabsatay Koonfur Hindi oo idil. Gabdhaha ay kamid yihiin Shruti Haasan oo kale, Anupama iyo gabdhaha qaarkooda Tamiilka ah waxay garab istaageen Nayanthara, halka producerada qaarkood iyo shirkadaha ugu awooda badan Tamil Nadu ee Dhanush ay garab istaageen. Dhanushna exactly arrinka inuu ka hadlo wuu diiday, uu ka aamusay. Haddaba Nayanthara maxay dabcan qoraalkeeda ku sheegtay? Waxay tidhaahday: "Dhanush Raj waxaan ka dalbaday film lagu magacaabo, magaciisana waa eegi doonaa, laakiin 2015 ee filimkan sameysay. Isageeda hadda u dhexda Vignesh ayaa director ka ahay, Vijay Sethupathi waa isla jileen, Dhanushna producer ka ahay. Haddaba waxay tidhahday: "Filimkaas nolosheyda markii laga hadlayo biographiga filimada muhiim uu yahay. Waxaan ka codsaday Dhanush in muuqaalada qaarkood filimka aan qaato, documentary aan ku daro. Wuu iga diiday. Xitaa waxaan dheeraa behind the sceneka, sawirada iyo muuqaalada gadaal isi, wuu iga diiday. Xitaa imageska wuu iga diiday. Markii dambena wuxuu igu xujiyay," waxay dhahday, "muuqaal yar oo waxaan ka qaatay, wax yar oo 30 second aan dhameen ama 3 second ma dhahday, ayaan waxaa ku dhex darsanay documentary-ga Netflix laga soo deynayo. Kadibna wuxuu iga dalbaday 10 crore lacag gaaraysa, ama wuxuu dhaha haddii kale maxkamadan kaa dacweyn, aniga iskale filimka. Sidaa darteed waxay tiraa muuqaalkiina waa iska saaray, sidoo kalena documentary-ga dib waa edit gareynay." Sidaa darteed waxay dhahay Dhanush marka waa laba wajiile xaasid. Gabadha markii Dhanush weerar ku qaaday, asiga maba uusan ka hadlin, laakiin sida hadda muuqato waxaa Dhanush asaa filimka iskale, hadduu lacag raba iyo hadduu ka diido asaa qayaar ule. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Naan Neenum Rowdy Dhaan, wuxuuna soo baxay sanadii 2015. Rowdy Dhaankan waxaa ku jiray sidoo kalena hogaamiye ka Vijay Sethupathi. Nayantharana filimkan waxay ku matalays gabar maqal kale ama dhogol ah oo dhibaato la kulmayso, aargudasho rabta, Vijay Sethupathyna uu garab siinayo. Marka film 2015 soo baxay, 9 sano kahor, lagu magacaabo Naan Neenum Rowdy Dhaan ayay Nayanthara ka qaadatay muuqaalo, kadibna barnaamijka ee documentary Netflix ku darsatay. Dhanush wuxuu leeyahay marka waxaa ku darsan kartay malaha, xitaa saddexda second ku darsatay lacagan kaa raba dheh, hadday noqoto lacagtan kaa rabane waa 10 crore. Nayanthara marka taasaa ka xanaajisay oo ay dhahda ninkan gabdhaha wuxuu u ogola xaasid waayo. Wax allaale waxay ka sheegi kartay ka sheegtay, kadibna baraha bulshada ninkan kusoo canaanata, laakiin Dhanush ma uusan ka hadlin. Hadda waxaa leeyahay marka garta markii la qaadayo, Dhanush filimka asaa iskale, ama ha ku dhaho 10 crore isii ama ha ku dhaho lacag la'aan kugu siina, waa in consent ogolaashan laga helaa. Asaa producer mashruucaas ka film hit u ahay. Nayanthara waxay leedahay filimkaas Dhanush saaxiibaana waxaan isdhahay muuqaalkaas ka qaada, waa igu adkeeyay. Marka meeshaas dagaalka mare waayo dagaalka mare, laakiin Dhanush ilaa hadda inuu hadla wuu diiday. Mana aha markii ugu horeysa. Waxaa leeyahay dabcan Nayanthara qof ay isku dhacaan. Gabadhan waxaa lagu eedeeyay in producerada xitaa xoogay u sheegatay, maadaama ay superstar tahay, filimkee sameysaa looma wici karo markii promotion la sameynaya, filimka intuu soo bixin kahor magaalooyinka la tagay iyo meediyaha lala falgalay, waxaas dhan ma ogolo, oo waxaa le awoodeeda waxay tahay heer noocaas aysan sameyninbo. Waa ka warqabnaa Shah Rukh Khaneba ku adkeynaysa Jawan, marmarka qaar promotionka waalid la sameynaya meelaha qaarkood maba tageen, SRK xitaa way ka curdaaratay. Intee joogaan marka producera Tamil ah? Hadda marka produceradu waxay leeyihin qoftan ugu dambeyntii waxaa dhabar ka toogtay oo la dhigay Dhanush Raj. Lama yaqaan Dhanush xarashku u helaa gabadha si xun u gala. Hadda waxaa le documentary lagu magacaabo Nayanthara Beyond the Fairy Tale dibaa loogu laabtay, wax allaale wixii muuqaalo filimkaas oo Dhanush kalaha ku jira waa laga saaray. Markiiska isku haystaan waa intaas, wixii kaloo kasoo kordha waa arki doona, inkastoo gabdhaha qaarkood ay garab istaageen Nayanthara. Dhinaca kale, Gladiator 2 waa soo baxay, saaxiib yaal, 4 star, 5 star la siinayo. Toddobaadkan wuxuu haystaa Hollywoodka. Waxaa loo arkaa inuu yahay dhaxalkii Gladiatorkii horna lagu ciyaarin safe waa le. Inta badan filimada waxaa lagu yaqaana, ama ha noqdaan Bollywood ama Hollywood, qaybta asalka haddii laga sameeyo qayb labaad oo sequel ah, inta badan waxaa la qaybta hore lagu ciyaaray ama 100% xitaa lama soo dhawin. Laakiin waxaa la Gladiator 2 ganeeto midkii hore wuxuu u noqday safe, uu noqday u badbaadiyey. Kanna waa mid aad iyo aad loo daawan karo, waxaa la sheekadiisa lagu raaxaysan karo. Waxaana ammaan gaara mudan directorkii labada qaybood sameeyey oo sequelka qaybtii hore meesha ku dhamaatay ayuu kasii wada. Marka hadday noqoto ammaan, waxaa qaatay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee directorka filimkan, oo waxaa laleeyahay siduu u dhigay Ridley Scott, directorka Gladiator 2000 sameeyey. 24 sano kadibna waxaa le meesha uu ka dhaqaajiyey ayaa aad iyo aad loogu ammaanay. Tusaale ahaan kale waxaa leeyahay sheekada waxay ku saabsan tahay markii la fiiriyo wiil xabsi ku jiro oo dagaalyahan ah oo isku bedela hero, geesi noqonayo. 16 sano kadib waxaa le qaybtii kuwaad filimka markuu soo ilaaday, boqortooyada Roman Empire ka dhexeeda waxaa ka jira khilaafaad kala qaybsanaana ka jirto, laba boqor ay u kala qaybsan yihiin, aragti ahaan ama mideysno. Sidoo.
Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiiriyo wiilkii yaraa ee ahaa Paul Mescal ama Hanno, asigana wuxuu noqday dagaalyahan kaasoo fighter ah. Asigii iyo hooyadiis waxay joogaan meel oo boqortooyada Roman Empire u dhow. Saasay tahay dagaal ay galeen, waa lasoo qabanaya, xabsiga la gelinaa. Kadib xabsiga waxaa kasoo deynaya ninka lagu magacaabo Macrinus, doorkan uu matala Denzel Washington. Wiilkan uu ku shaqeynaya, qorshayaal u dejinaa, ilaa markii dambe uu geenaya fagaaraha dagaalka ee boqortooyada Roman Empire ee laisku kala reebo. Marka filimkan waxaa loo daawanaya argudashada iyo boqortooyada kala jabsan sidii looga faa'iideysan karo iyo ajandaha uu leeyahay Denzel Washington iyo hogaamiyaha filimka qaabka uu u noqonayo qof hero ah oo Romanska dabcan ka faa'iideysanayo burbur ku socda. Marka inkastoo waxaa leeyahay filimkan xoogaa actionada dagaalka uu ku yaryahay, dhanka siyaasadda loo badiyey, haddana waxaan ku niga jibinaya markii ay noqoto actionada ku jiro fight sequencega fagaaraha markii lasugu imaado, innaba caadi ma ahan. Sidoo kaletana Paul waxaa leeyahay Paul, wiilka lagu magacaabo Paul Mescal, wuxuu qaatay hogaaminta, innaba caadi ma ahan. Dagaalyahan siduu u yahay, dhibaatooyinka hore u gaaray, dadkii siduu u garab istaagayo, innaba caadi ma doorka uu jiro. Laakiin haddii uu jiro qof surpriseka filimka qaato, waa Denzel Washington oo revelation innaba aan caadi ahayn sameeyey. Doorkiis waxaa leeyahay waa door u qalmo in Oscar lagu siiyo. Hadallada kaftanku adeegsanayo, dhagarta xeelada uu degayo, siduu wiilka ugu shaqaysanayo, innaba caadi maaha. Waxaa le dhammaan jilaayaasha kale kasoo muuqdeen sida Pedro Pascal oo kaleeto, Connie Nielsen kulli iyo Joseph Quinn iyo dhammaan shakhsiyaad kaleetana waxay qaateen kaalin wacan. Isku soo wada duub, Gladiator 2 waxaa leeyahay dabcan waa mid u qalmo qaybtii koowaad asal ahaan aana ka liidan. Sidoo kale waxaa le Russell Crowe keliya maqan maana aan la iloobi karin siduu u sameeyey Gladiator koowaad Oscar ku qaatay, laakiin hogaamiyaha cusub iyo jilaayaashii actionada uu leeyahay iyo daraamada innaba caadi ma xoogaa. Laakiin kan waxaa lagu badiyay politicalka, arrimaha siyaasadda haddii hoos loo dhigo, waxaa la hubanti ahaan waxay u badan tahay filimkan inuu noqon doono mid 100% indhaha laga qaadi karin. Saasay tahana four star, afar xidig, afar xidig iyo bara meel kasta la siinaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee ninkii ahaa Suriya, filimkiisa Kanguva Day 2 wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah, waan lagu kala cararay. Filim ku furtay maalinkiisa koowaad 40 crore worldwide gross, maalinka labaadna wuxuu keenay 14 crore sidii shabakada T2B ee daabaceyso, taasoo laga fahmi kara marka inay u dhamaato filimka Kanguva. 40 crore waxaa ku xigta 14 crore bar. Hadda 2 maalmood filimkan worldwide gross wuxuu soo xareeyay 54.60 crore sida shabakada T2B ee shaaca ka qaadayso. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan 26 crore ay ka heleen, iyadoo filimkan 180 crore lagu gatay. Marka 154 crore ku dhawaada u dhiman, wayna adagta inuu soo celsho. Marka Kanguva Day 2 ay u dhamaatay sida hadda muuqato hoos u dhaca waalida uu sameeyey. Tamil Nadu 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 16 crore. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 2 days 8.65 crore. Kerala wuxuu ka keenay 3 crore. Karnataka aan dhaho, Kerala wuxuu ka keenay 4.65 crore. Meel uu ku fiican yahay jirto waa qaybta Afindiga oo 7 crore iyo bar uu marayo lacagta gross moneyga. Suuqada caalamkana 15 crore 2 days kusoo xareeyay. Marka waa u dhamaatay Surya, ka nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Amaran iyo day 16 siduu u gadmaya, innaba caadi ma ahan. Waxaa le maadaama Kanguva uu fashilmay, weekend saddexaad kale holac uu qaadan doonaa Sivakarthikeyan filimkiisa xiisaha badan. Haddana waxaa le saaxiibayaal maalinkiisii 16aad wuxuu keenay 6.10 crore lacagta dibad iyo dal. Shareka laga helna waa 2.80 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa 274 crore bar. For sure 300 crore filimkan wuu gaari doonaa. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 135 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday 67 crore. Lacagtii intuu soo celiyaa 68 crore faa'iida laga helay. Sidaas uu double blockbuster ku noqday filimka Amaran. Tamil Nadu kaliya xitaa 130 crore kasoo xareeyay sida muuqato. Waxaan caadi ahayn ayuu filimkan sameynaa. Dhinaca kale, Lucky Baskhar Dulquer Salmaan hogaamiye kaya asigana weekendigan uu guda galaa 100 crore 16 cishana. Filimkan asigana mahakana 16 days sida u diiwaan gashan. Maalinkiisa 16aadna filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 2.60 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 96 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 47 crore. Marka horena 28 crore ku iibseen. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 19 crore faa'iida laga helay. Kan wuxuu noqday marka blockbuster. Dulquer Salmaan from today filimkiisa uu gaaraa 100 crore, hubanti ahaan laiskuma haysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimada dabcan masraxa saaran ee Diwaaliga soo baxeen, gaar ahaan lagu kala magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again. Maxaa u suura galay xilli box office India labadan film wadar ahaan 500 crore ay ku dhawaan doonaan? Bhool Bhulaiyaa 3na jimcadii saddexaad wuxuu keenay 4.25 crore. Ganacsigiisa guudna hadda wuxuu maraa 212 crore. Sida Box Office India shaaca ka qaaday, filimkan waxay leedahay hubanti ahaan shabakadan 250 crore ayuu gaari doonaa inta uu kasoo baxaya Pushpa 2-na asiga magaalka sii haysan doona, maadaama uusan jirin filim kaloo hadda gadmaayo. Singham Again jimcadii saddexaad wuxuu keenay 3 crore uu keenay, lacagtiisana wuxuu maraa 215 crore ayuu maraa. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaan wuxuu maraa 212 crore. Farqiga u dhexeeya waa 3 crore oo keliya. Hubanti ahaan weekendigan u badantay in lasoo qaban doono Singham Again. Sidoo kale targetka Singham Again wuxuu yahay siduu ku gaara 250 crore inuu gaaro waa laga yaabaa ama uu ka gaabin doonaa.
Waa super hit waa Bhool Bhulaiyaa 3. Singham wuxuu noqon doonaa film guuleysto average ah. Haddii uu dadaalo wuxuu noqon doonaa semi hit, laakiin ma jirto fursadu hit ku noqon karo. Labadan filimna ganacsigooda markii laisku daro 500 crore ayay gaari karaan ama waxyar u jiri karaan. Marka Diwaaligan wuxuu noqon Diwaali wanaagsan, waxaan ugu wacan labada film oo franchise taxanayaal ah ayaa sabab u ah in isku darka wadarta ganacsigooda 500 crore uu gaari doono ama eeba tahay inay gaari doonaan. Isla sidoo kale Box Office India waxay soo qaadatay, ka hadashay filimka lagu magacaabay Sabarmati Report oo actorka Vikrant Massey hogaamiyey kaya shalayta oo Jimcaha soo baxay. Ganacsigiisa maalinkood uu sameeyey waa 1.35 crore, lacag aada u liidatuu keenay, 600 oo shaleeman waa laga fiirsaday. Hadduu saan isku celisho xilin xitaa week endiga laga baxo oo Sabdiga 1 crore ku turto waa laga yaabaa, ayraada Isniinta inuu sii gadmo waa macquul, laakiin bilaabashadiisa hadda wax badan lagama filanayo. Dhinaca kalena waxay ka hadleen Kanguva iyo qeybta af Hindiga lagu daawana. Waxay dhaheen si adag u gadmo, maalinkiisa kuwa 3 crore uu keenay, maalinka labaadna wuxuu keenay 2 crore, adiga 5.25 crore 2 days mara Kanguva. Filimada koonfur dhawaanahan la daawaday kan ugu fiican noqday ganacsiga af Hindiga ay ku sameynayaan, laakiin maxay kugu taalaa sheekadiisa oo liidata awgeed filimkan hoos la u socdaa mahane sare uma kacaya sida muuqata. Marka af Hindiga 2 days ganacsi macquul uu sameeyey Kanguva sida hadda aan soo xiganayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino dabcan wararka ugu dambeeya update-ka ah. Actorka waxaan ujeedaa muusigista caanka Thaman ayaa wuxuu dhahay: "Waxaan soo gabagabeeyay first hourka hore ama halka saac hore filimka Pushpa 2 muusigada aan garaacaya, background score kulli waxaa lagu wareejiyay Thaman kadib markii DSP teamka filimkan ku qanci waayeen, mashquulkiisana uu badanyay." Thaman wuxuu leeyahay Devi Sri Prasad ama DSP waa saaxiibkay, asigaa ogolaansho kale uu ka dhawaajiyey muusigada, dabcan asigaa heesaha garaacay, anigana wuxuu ugu wareejiyay background scoreka. Saa darteed hal toddobaad uu ku dhameeyay ninkan, innaba caadi ma background dhiga dhanbo dabcan halfka hore 15 days wuxuu soo socoto waa ku dhamaystiri doonaa ka dhawaajiyay dhammaan gebi ahaanba muusigada filimka Pushpa 2, xilli maalinta berita lasoo bandhigi doona. Saaxiib beelsaan ka warqabno filimka Pushpa 2 oo la wada sugaya goosgooskiisa dhammaystiran. Thaman hadda mashquulkiisa innaba caadi ma ahan. Game Changer usoo socda, Ram Charan muusigada u garaacay, Daaku Maharaj NBK u sameeyey, haddana Pushpa 2 ayuu la wareegay. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.